Waxaa bilaabatay munaasabadii sanad guuradii 5aad ee hidaha iyo dhaqanka ee lagu qabanayo magaalada Roma dalka Talyaaniga. Maalintii shalay ahayd oo ku beegtay 26-ka Juunyo, waxaa bilaabtay dhismaha aqalka iyo qurxinta iyo goobta lagu dhigi lahaa xafladda. Haddaba dhisidda aqalka waxaa qayb weyn ka qaateen dhalinyaro khibrad u leh dhisidda aqalka Soomaaliga.
Mohamed Roberto, Roma.